Soo dhawaada kheyr. Ciyaarihii aan geli doonaa suuqa kala iibsiga oo markaasi soo xirmay maanta. Waxaan ka falaqeyn doonaa bal Premier League yaa qaadi doono, xaaladdu sidee tahay, kooxaha waa la tijaabiyey, yaa ugu liito, yaase ugu fiican, waan ku falaqeyn doonaa. Erik ten Hag oo eed weyn ay dul hoganayso kadib guuldaradii xalay kasoo gaartay naadiga Liverpool oo 3-0 Old Trafford loogu jibiyey, oo weliba loogu badiyey, rekoordna laga jibiyey. Marka rekoordhada way iska socdaan. Manchester United coach walba imaada rekoord ayuu liita ayuu sii sameynaya. Marka Erik ten Hag sanadka hore wuu ka badiyey, FA Cup ka qaaday, laakiin sanadkan jug xun ayaa Premier League lagu bilaabay. Hadda laba kulan, kulanka Brighton iyo kii Liverpool ayaa laga badiyey. Marka hal kulan oo Fulham ay 1-0 uga badiyeen, weliba Old Trafford ayay badiyeen. Marka halkaas waxay ka dareemaysaa Manchester sanadkan inuu waxba islahayn, sanadka hore inay dhaanta Manchester. Anu marka hore sheegay Manchester sanadka hore ayay dhaanta, sanadkan waxba islama hayso. Marka waxaa la eedeynayaa hadda Erik ten Hag iyo shaxdiisa, tacticadiisa ayaa aada loo eedeynayaa. Teeda kale ciyaartooy diyaarsan ma layidhi, shax ahaanba ama muuqaal ahaan ama physical ahaan ciyaartooy diyaarsan ma aha. In qaabka u ciyaarayna qaab saxa ma aha, waa qaab koox looga hortegi karo ma ahin ayaa laleeyahay. Marka Manchester United waa isku dhamaatay. Naadiga Chelsea ayaa dhaanto 100%, inkastoo 12 ciyaartooy Chelsea ay soo gadatay, haddana ciyaartooydooda awoodda iyo tacticada iyo xoogga iyo banooni adkeysiga ayaa ka muuqato. Manchester waxaa leeyahay Casemiro waa nag, waxba ma hayo. Rashford kaba daranba, Garnacho shalay liitay, xalay xaaladdu way kasii daraysaa. Marka Manchester sanadkan reer Manchester iska seexdaan, waxbay israadin. Top four aa sheegaysaa, top six aa sheegaysaa, top 10 xataa ma helayaan. Dadku saas ay marka aaminsan yihiin. Waan ka gudbaynaa. Waxaa kaloo jirto naadiyada la qiimeeya hadda sanadkan oo tartanka la dhihi karo way tartamayaan, waa naadiyada Liverpool, Arsenal iyo Man City. Saddexdaas naadi keliya ayaa loo haya inay tartan furan ay geli doonaan, maadaama laleeyahay waa nimanka lagu kalsoonaan karo ciyaartooda. Inkastoo Arsenal kulan baraajo la geliyey, haddana taasi kama dhigno horyaalku waa iska bilow, wax walbaa dhici kara. Marka waxaa la yaab ah in saddexda kulan ugu horreysa laba lagaa badiyo, taas waa liidashada ugu hooseysay, division ayay iska aadi doontaa liida Manchester. Marka Arsenal weli lagama badin, Liverpool iyo sidoo kaleeto kooxa waaweyn shaqo fiican ayay hayaan. Chelsea hal mar laga badiyey, laakiin mar ay badisay marna barbaray gashay. Marka Chelsea naftigeeda saas uma sii awood badno, laakiin Manchester ay dhaamaan, waxba waxbay dhaamaan. Marka xaaladdu isbedelkaas ayaa socdo. Premier League oo sii shidmaya. Spain, Real Madrid iyo maxaa la yidhaha Barcelona. Barcelona waxeedu iska banaankaba, waxeedu iska sii cadaysanaysaa sida ka muuqato. Carcar sanadka carcar ay lasoo gashay, ninka Raphinha saddex la ilaalinaya. Xaaladdu marka ma sahlano, si wanaagsan ayay ku socdaa naadiga Barcelona ku socdaan. Hadii sidaas kusii socdaan ayagaa qaadi doona La Liga xil ciyaareedkan. Marka xaalada markaa qiimeysid, inkastoo laleeyahay ninka Vinicius Junior iyo waxaa isku dhacay Mbappe oo isfahmi la, ciyaartoy isku dhacan waa wax iska caadi, arrintaas coachka ayaa xallin karo, mar walba khilaaf waa iska imaanaya. Ronaldo youtuber ayuu noqday oo hadda YouTube-kiisa 40 million ayuu kusii dhow yahay. Marka waxaad dareemaysaa dadka YouTube-ka ayaa markaan wuxuu yidhi aan usii biishuuna, maadaama nin caan ahay waxaan ka faa'iidaysanaya YouTube-ka inaan wax ka helo. Marka meelihii kale waxaa iska soo xirmayaan, ganacsiyadiis kale waa iskaga socdaan, laakiin xirfadiisa ciyaareed maadaama ay soo xirmayso, sidii horena xaaladda aysan ahayn, waxaa hadda marka ku biishubanayaa inuu si toosa markaasi u galayo dhanka iyo maxaa la yihahdaa baraha bulshada sida Facebook iyo Instagramka ayuu dhaqaalo badan ka sameeya ninka hadda la yihahdo Ronaldo. Marka hal mar nin la daawanayo 40 milyan ama 30 milyan iska daawanayso, wax sahlan ma ah xaaladdu. Marka waxaa waye si toos ayay marka usii isku sii bedeleysaa. Ronaldo waxaa youtuber caadi ayuu noqday. Marka dhanka kale waxaa la dareemayaa in hadda kooxaha macalinka Manchester United leeyahay laba kulan oo kale oo hadda soo socota haddii laga badiyo wuu iska huleeli doonaa, caadi uu qulquli doonaa, wax dulqaadan looma samayn doono. Waxaa la arkaya Sir Jim Ratcliffe oo garoonka ka baxayo isagoo caraysan ayaa xalay la arkaya. Marka waxaa laleeyahay waa si toos ayaa loo ceerin doonaa, waqti la siin doono ma lacagtiisa inta loo shubo ayaa la dhihi doonaa elite ka bax, macalin kale ayaana la raadsan doonaa. Marka waa arki doonaa meelaha ay ku dambeeyaan ciyaaraha. Liverpool sanadkan waa shidan tahay, qaabka ku socotan waa qaab wanaagsan, Man City sidoo kale, Arsenal sidoo kale. Marka waxba dhibaatada Premier League saddexdaas koox ma lahan leeyahay, way isku kalsoon yihiin. Marka jabka ka socdo oo hadda Premier League inta la arkay waxaa weyn top sixka waxaa ugu liidatay Manchester oo ayadu markaasi jab weyn soo gaaray. Bal suuqa kala iibsiga haddaan fiirino, sanadka dambe January keliya ayuu furmaya, wax hadda si toos loo kala iibsanaya ma jiro. Ninka Sancho wato loan ku aada Chelsea, Manuel Ugarte Man U si toos ugu wareegay inkastoona ciyaarin weli. Waxaa kaloo jirta in Federico Chiesa Liverpool oo joogay, inkastoo asagana weli ciyaarin oo tarbuunka u saarnay xalay oo la arkay isagoo ciyaarta ka daawanaya. Marka waxyaaba badan ayaa dareemi kartaa in hadda isbedel ay ku jiraan. Bal waxaa leeyahay Manchester hal fursad hala siiyo oo ah in Manuel Ugarte dhexda kusoo bilaado, Casemiro laga saaro, Manuel Ugarte iyo laisku xijiyay Kobbie Mainoo, bal inay markaa isbedel yimaado ama qaabka isbedel inuu ku dhaco ayaa dadku isweydiinaya. Taas hadday dhacdana oo isbedel ka yimaado ama shax fiican isku xir meesha way jira. Horta Manchester dadka ugu leeyto waa Casemiro iyo Rashford, qof kale lama weydiinayo. Labadaasna intay ku jiraan Manchester meel ma gaarayso, cid kastana way aaminsan tahay. Midda kale, Mazraoui ninka laleeyahay oo lagu bedelay Wan-Bissaka, Wan-Bissaka ka taakal badnaa, ka difaac badnaa oo ka rafasho badnaa si markaa u fiirisid. Laakiin odagan Ten Hag waxaa waye Ajax team, Ajax oo meesha ka dhisaya, Ajax meesha kama shaqeynayso. Premier League la dhahaa xoog iyo faralaab iyo kab ayaa lagu ciyaaraa.
Waa la isku kalsoon yahay. Ninka oo hadda haysto oo kabka bixi karo waxaa waaye Martinez keliya waa, inta kale kabka ma baxan. Banooni adag oo kab la saarayo oo la rafanayo ninkaas keliya ka bixi doona. Arki doona wax kasoo kordha barnaamijka garab elfo gaarsiinta barnaamijka lama doono. Waxaan leenahay fi amaanillah.